Allahu eebbaweyne baa khaaliqu kulli shay, wax la arka idaylkii Allah uumay. Hadduu uumay sidii u uumay ayuu haddana u ilaalinay, iskama wareejin xilkeedii. Kolkaa wax la uumay idaylkii oo wixii isaga khaaliqaa ka soo haray, waxaa jiraaba khaaliq iyo makhluuq buu u noqonaya. Kolkaa isagaa khaaliqa oo eebbaa iyo makhluuqoo intii kale ah waxaa weheliya oo saddex ku noqonaya asmaa'uhu wa sifaatuhu, oo daatadii khaaliqan ahayn makhluuqna ahayn, ah sifa min sifaatihi caza wajal. Kolka wahuwa isaga wax walba umaybaa haddana wakiilun ilaalinaya calaa kulli shay, wax la arka idaylkii isagaa ilaalinaya, cilmi lagu ogaado iyo awood lagu maquuniyo oo lagu maamululey. Kolkaasaan cilmigiisa iyo qudradiisa wax ka bixi kara jirin. Wasadaqa allahu fii qawlihi litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Lahu eebba keligii baa le maqaaliidu samaawaat, cirar yaal furahood, waalardi dhulal yaal furahood eebba keligii baa le. Ee waladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah, ilaah aayaadkii kuwa beeniyey, ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa alkhaasiruun, kuwa gurigood baaya, naf iyo maal iyo waxay lahaayeen oo dhan ayay waayeen, jahanamaa lagu ururiyey, waxba kama ayan faa'iidaysan naftoodow. Qul afa khayrallah, mushrikiintii sida iyaga loo waaninayey ee xaqa loogu sheegayey ee runta loogu hanuuninayey, hadda iyagana rasuulkii iyo asxaabtii rumaysay raad goynayaan oy rabaan inay duubsadaan gaalnimadii iyo shirkii ku qanciyaan. Kolkaasaa rabbi rasuulkiisa la hadlay oo yidhi waxaa kaa daba nacnacdi ee raba inay kufri iyo dalaal iyo baatil kugu qanciyaan, waxaad ku tidhahdaa qul rasuul allahu, waxaad tidhahdaa afa khayrallah, wareebba maahaane wax kale miyaa ta'muruuni i faraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun, waxyaan wax ogey qaliishiiyo cayda ku dhacday arag, war wixiinanaan wax ogey een waxba u warhayn, ma haddaad anigii rasuulaha ee waxyiga igu degay ee rabbi i doortay ee runta laygu soo dejiyey baad rabtaa inaan shirki iyo asnaam iyo baatil iyo kufri iyo dalaal iyo qawmiya yaad haddeer aniga basal iyo toon igu daraysa. Qul waxaad tidhaahdaa afa khayrallah, eebba maahaana wax kale miyaa ta'muruuni ifaraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaa kuwa kan aljaahiluun aan wax ogeynow. Walaqad uuxiya ilayka, waxaad quusan doontaan caawa aayadatan aynu joogna walaqad uuxiya ilayka ee rabbi leeyahay subxaana, adigan Muxameda iyo wixii rusul ee kaa horreeyey ama nebiyaalaha Aadam ka soo bilow Ciisihii u dambeeyey, intaba waxaa lagu yidhi axadkii ilaaha weyne waaxidkaa u shariig yeelow, camalkaagana waa eber, gurigaagiina waa baal. Markii Nebi Moxamed uu rabbi sidaa ku leeyahay, haddaad luqa alcarabiya xoogaa dhadhana ku leedahay lain ashrakta, taadaas khitaab axadka lagu wado waa kuma Nebi Maxamedu, adigana adigoo iska shirkigii samaynayo af iyo adimiya ictiqaadba, kolkii shirkiga dhaaf lagu yidhaa see shirki iigu sheegtay, ma aniga khaliifka ee aabbahay macallin ahaa eedadayna xaajiye tahay. Dhegayse markaanaad quusanaysa. Nebi Moxamed baa rabbi la hadlaya, waxaa lagu yidhi Nebi Moxamed lain ashrakta, haddaad adigan Moxameda nebiyaashii kalena ancaam baynu ku soo marnay, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday rusushu shirki samayso, idan adigoon macsuum ahayn inaad tidhaa shirki intooda badan eebba ma ayan rumaynin ilaa wahum mushrikuun, iyagoo awli wax ka daboodo. Kadib mushrik iyo kaafir kale laba wey. Kaafir xaqii buu diiday, kufri diida wey, shirki maba diidine, ilaah iyo kayrkiisa yuu isdhex wadaa, ma diidin. Marka iyadana suuratulbayina lam yakun allaha nagu simo, lam yakun aladiina kafaruu, yahuud iyo nasaar xaqii bay diideen min ahlilkitaab iyo walmushrikiin, qoladii carab wey. Ilaah ma diidana, laakiin waxbay ku daba wadaan. Aayaddan aad u dhegayso, walaqad qasam weeye laamta, qadna xarfu taxqiiq wey, ilaah baana hadlaya oon warkiisa Tawkiid u baahnayn. Wallahi baan ku dhaartaa eebbayi, qad waxaa dhaba in uuxiya la waxyooday ilayka adigaan rasuulka ee Muxameda waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina rusul loo waxyooday min qablika adiga kaa horreeyeen, Aadam ilaa Ciise intii ka dhacaysa waxaa loo waxyooday. Dhaartii mar labaad waata lawacizati sharafteedaan ku dhaartay, in ashragta haddaad ilaah iyo kayrkii wax ka dhaxaysiiso maxaa imanaya? Layaxbatana camaluka, wax ku tirsan male. Markaa shirkiga dhibaatadan uu leeyahy, khamre haddaad cabtid ama doofaar cuntid amaad zinaysatid, gafkaad gashaa lagula xisaabtamaya, laakiin salaaddii lagaa baabi'in maayo. Aada u dhegeyso, gafkaas gaar ahaaneed markaad gashid ama ha lagu dhaafo ama yaan lagu dhaafin, gafkii baa lagula xisaabtamaya. Laakiin shirkii markaad samaysid salaaddii buu kaa baabi'inaya iyo soonka. Daliilkeediina waa haysataa, lain ashragta layaxbatanu camalaka. Kolka marka waxa loo leeyahay shirkiga ha laga cararo waxa weeye raasumaalkii kale kaa gubayo, laakiin dembiyaalka kale iyagii unbaa lagula xisaabtamaya, dembi camalka ay kala gubi maayaan. Lain ashragta haddaad ilaah shariik u samaysid layaxbatanna waxaa hoobanaya camaluka camalkaagii fiicna shirkigiibaa gubaya. Walatakuunanna ka gadaal waxaad ahaan laa maxaalata shaki la-aan, ilaan waxba meeshii wanaaga kuma jiraan min alkhaasiriin. Inta gurigood baay ee naf iyo maal iyo dadba weyday ayaad ka mid noqon. Bal shirki banaankaa ka mar ee Allaha eebba weyne keligii facbud caabud wa kun min ashaakiriin. Nicmadu eebba kaa badiyey oo nicmatuliijaad waa uu ku abuuray, wa nicmatulimdaad waxaad u baahnayd buu kugu shubay, wa nicmatuliscaad diin iyo tawbiic buu ku waafajiyey. Nicmadan kaa badatay een kow laba la oran karin ilaah uga mahadi, keligiina caabud, shirkina banaanka kama. Wamaa qadarullah xaqa qadrih. Kolka aqoon la-aan waxaa ilaah shirki u samaynaya alla yan aqoon, wa ilaa qof alla yaqaan shirki inuu sameeyo ka suuragal maaha. Idan waxaad ogaatay waxa dhibaataa ee dunida ka dhacaya jahli baa u sababa, aqoon la-aan baa u sababa. Alla lama yaqaan, waxa la samaynayana la garan maayo, daliilkeediina waa kana. Wamaa qadaru ma ayan tixgelin Allah eebba weyne xaqa qadrihi, ilaah tixgelintiisii xaqeedii. Haddaad tidhaahid wamaa qadarullah eebba ma ayan aqoonsan xaqa qadrihi aqoonsigiisa xaqeed, ma carafuu xaqa macrifatihi, labada macnaba waa keenaysa. Waalardu saan eebba loo aqoonin arag, waalardu toddobadii dhul jamiican iyadoo la isku daray qabdatuhu cantoobada eebbay ku jirtaa. Toddobadii dhul muusaa u cantoobiyey awood iyo qudrad iyo cadamada arag. Yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda, waasamaawaatu ciraryaalkiina madwiyaatun toddobadii samo waa la dubay biyamiinihi midigtiisay ku duuban yihin. Ummuna Caaisha radia allahu canha su-aal bay weydiisay, waxay tidhi fa ayna annaasu, markii dhulkiina la cantoobiyey cirkiina la cantoobiyey dadka awal. Rasuulkana wuu u jawaabay jisrun fawqa jahannam, wuxuu yidhi buundo ku taal jahannama korkeeda yaa la hayaa. Markaasoo toddobadii samo iyo toddobadii ardo intuu labada gacmood ku qabto buu leeyahay ayna almuluuk, away boqorradii la sheegayo. Yaa u jawaabaya? Isagaa isu jawaabaya an ilmalik yuu leeyahay. Waa uu qoslay nin yahuudi ah maruu saa yidhi. Nabiga wuxuu la yaabay caqaa'idku isma khilaafaan fii jamiici kutubillah waa isku mid. Kolkaas sifadii eebe ayaa la sheegay. Markaasaa eebbe yidhi subxaana, eebbe ceeb la-aan badana ilaahay sidaasaa ee toddobadii ardo cantoobiyey toddobadii samo cantoobiyey ayay waxaan waxba ahayn garab wadaanoo shirki ugu samaynaya. Subxaana, ilaah ceeb la-aan badana. Wa tacaala eebba waa uu ka kor noqday camaa waxa ay yushrikuun eebba wax la wadaajinaya.